Waxaa sharaf weyn ii ah in ay garbeyga taagan yihiin walaalo qurux badan. Ugu horeyn soo dhawaada YouTube channelka iga daawanaysaana waa Queen Sheeno, sidoo kale barta Facebooka ee Queen Sheeno. Waxaan jeclaan lahay muuqaalka inaad leeg saarto. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee qosolka ee halkan aad ku daawan jirteen. Maanta waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo shakhsiyaad aad iigu dhow. Ugu horeyn aan ka bilaabe Xasan ayaan halkan kusoo dhaweyn doonaa. Xasan, soo dhawow.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa in loo istaagaa, maxaa la sida oo nin oo iskuul joogo camal in loo istaago, waa saas maha kunshaana. Okay, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waxaa waaye waa Xasan Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Master Sanka. Runtii aad aan ugu dhawahay gurigan saan u qurux badan oo Queen Sheena ay leedahay iyo tiimka badan oo ku jiraan oo mar walba xaadir u ah Queen Sheena inay horumarkeeda ka taliyaan, oo mar walba markay video soo dhigtay ay jecel yihiin inay share gareeyaan, comment ka baxsadaan, fikrad ay soo siiyaan. Xitaa kuwo qaar waxaa arkaya oo dhahayaan guriga Queen Sheena ii sheega fikrada wadaa. Intaasina waxaa waaye dadka waa lee tabcadaa. Queen Sheena, waxaan ku leeyahay walaal macaan, 100% waxaan kugu rajeynayaa hambalyo. Adduunka ma kor saarnaahayo, waxa waaye iyo horumar ha kaa dambeey waaye. Asxaabta Queen Sheena waxaan leeyahay qof kale ma Xasan, waa aniga. Runtii waxaan umaleynaya meel badan ay ugu aragteen social mediaha, masaajidada, kubadda cadka, meel walba laaci baa ahay. Marka rais fanshin waa rais nuugtay. Marka Queen Sheena abaayo, hadalkaa badiyaa maleynaa. Marka abaayo waa dhowahay, gacan furnaa ku dhowahay, qalbi furnaa ku dhowahay. Aadaa mahadsantahay.
Kani wuxuu ahaay Xasan aan kusoo dhaweynaya maanta tiimkayga Queen Sheeno. Farxad gaar ay tahay inaad garabkayga joogtid. Sidoo kaleentood waxaan soo dhaweyn doonaa qofka xigo, waa abtiga. Abtiga waxaan jeclaan lahay inaad soo gaartid hal iyo labana halkan aad asxaabta ugu tiraahid.
Awala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay iida horta hata xamaasad farxad hadalkii hata oo dhumi farxad dartiya oo walaaleen heesaan aan qabay. Horta asxaabta mahadsantiin sida fayla oo may mahad Allah subxaana wa tacaala mahadle madixigta walaalay Queen Sheena iyo eedanka mahad celiyaan. Asxaabta way lahaa ani hadal miska faylihiini hoogaa walaalay dhini surin farxad dartiye iyo xitaa hadalkii hataa aan toosi waysina. Marka way lahaa asxaabay kornin qaada isin kornin qaado kortan insha Allah.
Weli faanoo la fara kama qodno, rag badan ayaa kaamira gadaashooda taagan. Iminkana waxaan soo dhaweyn doonaa Yaasir. Soo dhawow, wuxuu ka mid yahay tiimka cusub ee maanta nagu soo biiray. Yaaskaan soo dhaweyn doonaa, waxaana rajeynayaa inaad istaagi doontaan. Ninkan waxaa waa istaag inaad kusoo dhaweysaan waa maadaama xoogaa aan isku level nahay. Micnaha TikTok waxaa waa TikTok ugu caansan ee Madiina Dharkeeley waa la dhahoyaa. Maxaa aan gadaasheed Dharkeeley, maxaa saadaamkeeyo maka guura ma ogi. Kole asagaan oo sheegi doonee aan soo dhaweyno. Soo dhawow.
Waa dhawaay. Ugu horeen awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasir Cabdisaaq Sheekh Cumar. Xaafadan waxaa ku caan baxsanaa Yaasir Carafaad. Haddaad Dharkiina soo gashid Madiina, Yaasir Carafaad gurigiisa rabaa dhe bis waa lagugu keenaa, fadhigiisa lagugu keenaa. Mafahant? Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan maxaa leeyahay page-ka Queen Sheena aan kusoo maxaa leeyahay aan kusoo hadlo. Weligeen waa hama jiri, haddana waa maanta Ilaah i keenay. Mafahant? Weligeen misleen qof caana maxaa leeyahay page-ka kusoo hadle, aan social media aan soo dhexgelay, weligeen misleen. Mafahant? Maxaa hadalkan musu fiicna ani halaasaa kusoo afjaraa. Marka waa ku dhawaay page-ka Queen Sheena.
Marba haddaan tiktokeris nahay, badanaa waxaa dhahnaa hadalka kuma fiicniye, dhanka jileenkan ku fiicannahay. Kani wuxuu ahaa Yaaska oo maanta si kal iyo laba ugu soo dhaweynaya tiimkayga Queen Sheeno. Iminkana waxaan wici doonaa Bashka ka Bashka, ninka la celila'yahay ee TikToka gilgilay. Bashka, soo dhawow, farxad gaar ay tahay maanta inaan kula kulmo.
Waa tahay. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala, danna waxaa mahad iskale dadka maanta igu soo dhaweeyeen Queen Sheena inaan ugu imaado. Farxaddaas aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kulley waxaa hadalkan iskuma fiicni. Marka anoo hurdaayo aa Queen Sheena arkaayo, idinka hurdaysa ma arkaysin, waa maya. Marka zaaid ugu faraxsanahay.
Farqigaasaa dheertaa maho?
Farqigaasaa dheer ahaa. Marka mar walba Another level waay.
Another level waa.
Insha Allah khayr badan aa isku ognahay.
Bashka waxaa waa hadalka iskuma fiicno. Waxaa waa anaga markii jiliinka laga hadlaayo iyo markii hadalka laga hadlaayo jiliinka ku fiicna, sababtoo ah jiliinka wax yaraa lagu dhiibaa, waxaa waa kasoo bixisa. Bashka waa kaaga mahad celinayaa sida adigoo hurdays ii daawanaysa. Anna maanta waxaa ku faraxsanaa anoo indhaheyga shanta ee tahay inaan ku arkooyo. Aadaa u faraxsanahay, waanu kusoo dhaweynayaa. Isla socod wanaagsan. Ninka magaciisa ay gambiyeno.
Moos miya? Moos. Ah, okay. Shakhsiga ugu dambeeyo ee tiimka maanta ku cusub, sidoo kaleentoodna kaamirmaankooda ah, waxaan soo dhaweyn doonaa ninka jooga dheer ee gilgilay, maxaan dhihi karaa, Muhaas Cadde. Soo dhawow. Caddaan meel kuuma taalo, anigu ayga madowda iPhone-kaana, laakiin xoogaa waxaa ku dananiyo, ma fahamta? Soo dhawow, taliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin salaama aniga oo ah Maxamed Cusmaan Yunis. Maanta waxaa ku faraxsanahay Queen Shena inaa la joogo, inkastoo aa ka dheeraa ayna gaaban tahay. Maanta horta waxaa farxad ii ah oo la joogo Queen Shena. Maanta waxaa waaya farxaddii iyo xamaasadii maa soo qiyaas kara, ma fahanteen? Akhyaare, waxaa idin leeyahay Queen Shena waxaa ku leeyahay horumar wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa anayna maanta saas kasii darayna oo dad la yaqaan aan noqono. Marka dadka TikTok ka hadalna ma ku fiicne, microphone iska dhiibi intaa oo wax afkeyga soo fakan.
Dhammaan dhalinyarada quruxda badan leh halkan aad ku aragteen waa walaalahay, waa garbahayga. TikTok ay leeyihiin, sidoo kale dad waxay leeyihiin barta Facebook oo ugu qoran tahay Ha Loo Yeelo. Tiimka dhanba waxaa la dhahaa sida ayaga rabaan inaan u yeelno. Tiimka Winsheeno waa inaa ismuujisaan. Sidoo kaleentood muuqaalkan quruxda badan leh waxaa iga duubtay camerawomanteena ee Neruus. Yaana hilmaamin, waxaa maanta goobta igula sugan Keyo in the building. Keyo, soo dhawow. Ninka keliya hee, ninka keliya hee ee Queen Shena jecelna usoo bandhigtay ka diida haddana intaas kaftan le waayaa. Ay soo dhawow, Keyo. Tiimka maxaa leedahay?
Aad iyo aad saaxiibadey, marna walaalahey, waa soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay
Soo dhawaada.
Noqda dadka aan saaxiibi lahayn waqti walbana Haa, aan u xiisi lahayn.
Noqda kuwii aan xiisi lahayn. Aad iyo aad. Noqda kuwii xanuunkooda una dhibi lahaa. Noqda kuwii farxadooda mar walbaba Farxaddeena ka talin lahaa.
Aad iyo aad. Sax.
Aad iyo aad. Keyo hadalka iskuma fiicno, waa ogtihiin mooha. Marka muuqaalka la gareeya, share gareeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa qaybta hoose aan waxaa soo dhigi doonaa linkiga oo Facebooka. Waxaan rajeynayaa tiimka Winsheena muuqaalkan baada aragtaan markaad daawato isla markiiba inaad linkiga raaci doonto, aa follow dhihi doonto.
Sax, aad aa mahadsantihiin.